10-ka daqiiqa oo videoga la hortaagan yahay wax waa la qaldi karaa, balse Ilaahay ma la qaldi karo. Kiss and calling kabtaaliyooni anis jabti barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go-aankaad qaadatana ha ka shilan. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiiti Cade Channel. Meel walba dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeygana, welcome, gacmo furan kusoo dhawow, niyad sami, kalgacal. Channelka subscribe saaro, videoga like saar, gambaleelka furo si ay kuu soo gaara muuqaalada aan soo geliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasna lacag maaha, waa free. Sida caadadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Xasan Toob, Nidaamiye iyo qaar kale oo YouTubeleeda Soomaaliyeed oo maxi ah ayaan rabaa inaan ugu hadlo. Habeen hore ayaan ka hadlay Nidaamiye iyo Xasan Toob oo dib mar kale isugu yimid oo heshiiyey. Aad baan ugu soo dhaweeyey. In la heshiiyena way fiican tahay, wayna wanaagsan tahay, laakiin waxaan caddeeyey baahiyaha iyo sababaha kalifay in ay labadaa qof heshiiyaan. Intaa kadib ayaa waxaa fikir soo dhiibtay gabar la yiraahdo Faadumo Degan. Faadumo Degan waxay tiri: "Aniga su'aal ayaan qabaa. Adi Tiitacadde ahaan youtuber ayaa tahay, Yurub ayaa joogtaa. Meeqa youtuber oo dhaariiskaaga deriskaaga ah, dhaariis ee soo qorta, laakiin deriskaaga ah oo isku meel joogtaan? Waa dad badan. Saas ay tahayna kaligaa ayaa shaqaysto, qof kuma caawiso Ilaahay mooye. Marka Xasan Toob asigoo walaalkiis haysto muxuu ku falaa qof kale oo Soomaali? Waxay ku mahmaahdaa gacantii qaadqaadkeed badarto, haddii la jaro gumudkeeda nuuxnuuxsada. Marka dadka walaalaha ah way isku dhacaan, wayna heshiiyaan. Heshiiska ma xuma, laakiin Nidaamiye hadduu soo ceshtay, wallaahi daacad Ilaahay ha ka dhigo," ayay tiri. Horta waa runtaa, youtuber badan ayaa degan dalkan Holland oo aad iyo aad u badan. Ilaa iyo waxaa la gaarayaa dhowr iyo toban youtuber ayaa joogto waddankan aan ku noolahay ee Holland. Haddana sidaas ay tahay, leeskama warhaayo, leesmana raadsado. Dadka qaar way israadsadaan oo way isku tagaan, laakiin anigu shakhsiga ahaan ma israadsano, mana raadiyo. Waxay tiri qof kuma caawiso Ilaahay mooye. Ilaahay baa mar walba caawinaad ka sugaa. Qof bini aadan inuu i caawiyo waxaa iiga fadli badan in Ilaahay oo ii sahlo muraadkayga oo Ilaahay i garab siiyo. Laakiin laba sifo ayaan rabaa marka barnaamijka inaan u kala qaado. Anigu Tiiti Caddaa lay dhahaa, youtuberaan ahay. YouTube-kan anigaa furtay. Waxaan u furtay in aan ku shaqaysto, oo laakiin aan ugu shaqaysto ragnimadeyda iyo kalsoonideyda, anigoo qofna ku tiirsaneen, anoo cidna isku haleyneynin, anoo cid inay wax ii qabatan raadineynin. Shacabkan Soomaaliyeed oo idaawada in aan codkeyga wax ku weydiisto. Qofkii codkeyga anfaco iiga soo jawaabana, alxamdulilah, waa ku mahadsan yahay. Qofkii iiga soo jawaab waayo ka gudbana, waxaan leeyahay rabbilcaalamiin. Laakiin ayadoo shaqadan loo soo wada galay haddana la kala baahi badan yahay. Qof baa wuxuu u adkaystaa gaajo, qofna uma adkaysan karo. Run ahaantii aniga sanad iyo bar ayaa youtuber ahay. Waxaan youtuber arkaysaan ka shaqeeyeyna wax gooye ma ahan. Haddana sidaasay tahay, ma caajisi, ma niyad jabi, waa idinla taaganahay. Laakiin Xasan Toob asigoo walaalkiisa haysta in uu dad kale caawinaad weydiisto, uu raadiyo, uu la heshiiyo, waxaa ku kalifayso isku baahi manihi, wuu iiga baahi badan yahay. Sababtoo ah Xasan Toob wuxuu u bartay lacag badan inuu YouTube-ka ka sameeyo, laakiin waayadii dambe colaado badan iyo cadow badan kadib YouTube-kiisa hoos u dhac weyn ayuu sameeyey. Lacagihii soo geli jiray ayaa meesha ka baxay. Sidaa darteed marka dantaa u run sheegtay ee raganimo ma uusan waayin. Danta markay u run sheegtay, wuxuu go'aansaday dadkii shalay lacagtaa uu sameynaya la sameyn jiray inuu dib ula midoobo. Waa arkaysee Nidaamiye oo tii dheereed ay kala raacday Oo ilaa YouTube-kii Durdurmeedii inuu asiga jabsaday lagu eedeeyey ayaa la soo celiyey. Ismaaciil Xaaji oo aad ogeedeen tii kala raacday asiga iyo Ismaaciil, rafaadka la kala maray oo aad ogeedeen, buu ammaan la duldhacayay youtuberka weyn Ismaaciil Xaaji Cabdalla. Horumarka aa gaarteen, ilkaha Aweysbaafo u gelinoosiin, dhaqan celintiyaa ka hayseen 2 bilood iyo calaacalkaas. Soomaali waxay tidhaahdaa, guul lagaaga horeeya guul ma aha. Horumarka uu dadkaa ku ammaanayo ama uu ku buunbuuninayo horuu u sameeyey. Haddii ay noqoto Aweysbaafo in la caawiyo, wuu soo caabiyey. Haddii ay noqotay in ilka loo geliyo, Aweysbaafo wuu u geliyey. Guusha asaa ku horeeyey. Guul uu ku horeeyeyna maanta guul ma naqanayso. Horta taasaa ka leeyahay. Waxaana ku kalifay Xasan Toob xaq islaameed baa ka soo baxay. Xasan Toob dad badan oo masaakiin buu xaq ka galay, xaqna wuu soo daahiraa. Meel kasto iyo geyi kasta tag, haddaa banoosha xaq waa kaa soo daahiraa. Waa ogeedeen Xasan Toob Fartuun Balbalaarka oo gabar Soomaaliyeed oo walaashiisa uu sulwaal u geliyey ninkaas. Tii dheereed iyo ceebtii dheereed oo caalamka dhan isqabsatay ayaa gabadhaasi maanta CV-geeda u haleysan yahay. Magac kasta iyo maamuus kastay yeelato way daba taalaa barnaamijkaas uu Xasan Toob ku sameeyey oo ahaa in uu sulwaal u geliyey. Waa ogeedeen Xasan Jaki Jaki, wiilkii lay dhihayey Xasan Taarey, ninkii macawiisku hees dhahay waaye, ninkii dameer saaray waaye, ninkii musqul dhexdeeda fariisiyo ku hees dhahay waaye, ninkii haan dhexgeliyey waaye. Xasan Toob waa soo gudbay. Waa aragteen fanaan kaloo fanaanka Shaashka la yidhaahdo ayuu meel qashin ah kusoo heesiiyey, hees kaloo u dhiibay asoo laamiga seexiyey, meel ay dameero ku xiran yihiin oo geeyey, tiitiin dhexdiisoo fariisiiyey, mooto bolol oo burburtay uu saaray. Waa intaasoo dhibaato u geeyey, asigoo heli kara Xasan Toob inuu wiilka walaalkiisoo Soomaaliyeed oo magac raadiska ah oo hiibada iyo balwadda ay ka naqatay inuu fanka kusoo biiro, in uu dhar wanaagsan u geliyo, kadib uu geeyo xeebta Liido ama Jaziiro uu kilib kasoo qabto, ama beerta Banaadir ama beerta maxaa la yidhaahdaa uu geeyo Xamar ku taal, magaceedaa iloowe, uu geeyo, ama hoteelada qaar oo magaalada Muqdisho hadda laga dhiso quruxda badan inuu geeyo, kilibka ka qabto. Muxuu ku heli waayey markuu wiilka walaalkiis ah dameer meel kaadida dameerka iyo xaarka iyo maxaa la yidhaha tiitiin iyo laami iyo macawiis intuu qoorta ugu xiro? Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka waa bini aadan, waa Soomaali, waa Islaam, sidaas la yeelayo xaqiisa ma ka soo baxay miya? War qof bini aadan oo raalli ka naqanaya ma jirto haddee dan ciileynin in la dhaho dameerkaas kor ku hees. Qof walba wuxuu jecel yahaa markuu heesaayo dharka ugu quruxda badan, meelaha ugu quruxda badan inuu ku heeso. Been waa dhihi kartaa haddee beenteeda tahay, laakiin Xasan Toob ayaa qofka wuxuu ku maran habaabinaa, uu ka dhaadhicinaa magac inaa yeelatid marabtido, wax lala yaabo oo dadka dhan reaction ay ka bixiyaan oo ummadda dhan ay ka qaaliso sameey. Fartuun Balbalaarka ma arkino sulwaalkaa u geliyey, intaasay maroosaa, magacay adduunka dhan ka yeelatay, subscribe intaasay haysataa, YouTube ay furatay, nolosha way u kala kacday, dabaqay kireysatay. Qofkii wuxuu ka dhaadhicinaa marin awaal aan jirin. Markaasuu qofkii maskiinkaa ilan han iyo hibow leeyahaye, markaasuu wuxuu hayow leeyahay. Ilan qof bini aadin oo damiir iyo dhiig ku jiro wallaahi ma yeeleen waxa uu Xasan Toob qofka ku sameynaya. Marka Xasan Toob nafsiyaa haysto, nafsigiyaa ka soo baxay, janal hawada ka baxay, mid kale xayeysiinta laga naqsaday. Waa u jeediin wejigiisa siduu u bararsan yahay, nin la soo dilay oo la garaacay oo qarsanaya inuu yahay iyo in wax kale kasoo baxeen, Allahu aclam. Maanta waxay taagan tahay inuu baryootomo oo raggii shalay o'da geliyey oo cadaabeeyey oo gees u riixay oo buusay, nimankii oo aa aragteen oo maanta u calaacalaa, ninka ugu fiican, ninka saas waa lagu raaxaysanayaa, heerkaasoo joogaa. Waxa waaye liitaay gargaartaaya la adduunyo ladan hoos u celisaay, ninkii ladanna hoosay adduunyadu u celinaya, ninka liitaana koray aadiyey. Marka aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, YouTube-kan anigaa furtay xaqiiqda, aniguna ii furnaanaa. YouTube-kan YouTube lawadwado ma ahan. YouTube-kan cidna dusha ma saar, ma ka saarno, cidna madaxa ku moodeyso. Ninka wataa waa Tiiti Cadde. Libaaxna laba ma aha, libaaxna coos ma cunaayo. Tiiti Caddane baryootan shaqadiisa ma aha, mana baryootami dooni intaan noolahay. Maxaa la yidhahdaa? Midda kale, youtuberada leesma jeclo, uusi gadooy isma jeclee dhahday Soomaaliya. Youtuberada afkay ka yihiin. Adigu daawadaa tahay. Maanta waxaad arkaysaa Tiiti oo qoslaayo, kuu sheekeynaayo, oo taageer ku leh, oo caawi ku leh, oo subscribe saar ku leh. Laakiin Tiiti goormaa adigu baran kartaa? Tiiti waxaa baran kartaa markii aad la mid naqatid asiga oo YouTube furatid oo aad Tiiti u baahatid inuu ku caawiyo, maadaama uu YouTube-ka kaaga soo horeeyo oo maalmo uu joogay, aad dhahdid i caawi. Markaasaa ogaa doontaa Tiitigii bashaashka ahaa oo kuu qoslaayey oo kusoo dhaweynayey, kiniidsa misaafi kusoo dhawo ku dhahay. Markaasaa ogaanaya. Youtuberada Soomaaliyeed isma jeclo, mis caawiso. Qofka caawinaad weydiistana way ku baashaalaan, bahdil. Haddii ay ku caawiyaanna magac meel kugu qoran waayo ama lambar kugu yaalo, in mustaqbalka dambe markasta la yidhaahdo shalay asigoo wax aan anaa u kala kiciyey, indhaha anaa u furay, anaa channelka cirka u geliyey, taasaa ku daba taaleyso. Marka in aan youtuberada Soomaaliyeed aan booqdoon raadiyo, waxaan u diidaayo waa in hanka iyo himilada iyo guusha nolosha aan ka leeyahay ay garaafo iyo xagtin ku yeeshaan, oo ah in ay dhahaan Tiiti Cadde asoo ka dansan tahay oo 100 qof fiirsato anagaa u kala kicin. Marka waxaan taaganahay anigu YouTube-kan bariis igama rabo, biyana igama rabo. Sida dadka qaarne digsi dabka iima saarno oo biyo kulul saaran yahay, baastadii lagu karin lahaana aan loo heenin, oo la rabay in waxa dadka loo geeyo laga soo gado, oo aad aragteen sida dadka ay ku falayaan YouTube-ka iyo waxa la sameynayo iyo sida beenta loo jilaayo iyo sida barangiyada oo waalida oo foolxumada badan laysugu geysanayo, waa u jeediin. Anigu sidaas Ilaahay baa iga koriyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayaan ugu mahad celinaa. YouTube-kana han wuu ii yahay, himiloo ii yahay, fan camaloo ii yahay. Waxaan usoo galay muhiimaddeeda koowaad waa in aan socialkan iyo dadkan aan wax la qaybsado. Markaa kadib waayo lacagta ee hanka iyo himiladeeda koowaad. Lacagta target iima ahan. Haddii lacagta target aan ka dhigan lahaa, waan ku waalan lahaa YouTube-ka maanta o dhan. Waxaan dhihi lahaa hebel hala ii geeyo, heblaaye halee geeyo, sheere halee dhaho, calaacal iyo baryo. Dulqaadaan ku joogaa, samiraan ku joogaa. Maanta YouTube la furaa, beri wuu iga hormaraa, wuu iga tagaa anigoo intaas sano joogo. Ma ahan fiicnaanoo iga fiican yahay, ma ahan wanaagoo iga wanaagsan yahay, ma ahan. Laakiin YouTube la wado oo baryootamay, la riixay oo la waday, beri wuxuu ku leeyahay animaa ila tirsan kartaa, saasaa tahay. Maxaan kuula tirsan waa maxaa tahay? Nin la waday oo shalay dusha la saara xaniinyaa la imaaw, dadka Soomaaliyeedna la wadaag fikirka, codkaaga u dhiib, ha ku caawiyaan. Markaasaa aniga dhihi kartaa youtuber ah. Laakiin youtuber lagu wato dusha iyo kilkilaha ima dhihi karo youtubera ahay, waana kaa wanaagsanaa. Marka YouTube-kana arkaysiin, dulqaadu u baahan yahay, samir u baahan yahay. Haddii aad sabri iyo dulqaadi weysi ay kuu muuqato lacagtaas laga helayo oo keliya, wallah waa lagu waalnaa. Sanad iyo 5 bilood wax dhimanaan joogaa. Sanadkaas iyo shantaas bilood wax dhiman 400 wax lamid aan ka qaatay YouTube. Misleedaa marka aniga looslooskeyga iyo jalaata jalaatadeeda iyo tufaax tufaaxayga iyo shukulaato shukulaatadeeda aa bishii ku kacayso 500 ka badan. Sanad iyo 500, marka 400 maxay sheegay? Wax ma sheegayso. Hadda haddaan supermarketkaas tago, lacagta ugu yaroon kasoo tagaayo waa €15 lacag gaarayso. Waa marka aan tago oo ugu yar tahay. Okay, maalintii YouTube-keega $1 ma sameeyo, haddana I'm very happy, waa ku faraxsanahay. Youtuber xiriir maraadiyey inuu i caawiyna maka doontay. Idinkaa Soomaali ah, channelkeyga idinka bisuu idin baahan yahay, Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Wixii ka sokeeyana idinkaas oo makhluuqiisa ah inuu Ilaahay idin soo diro.
Oo channelkayga caawisiin maahane. Wallaahi oo bilaah oo talaa in aan youtuber ka raadinaynin weji, inaan youtuber ka raadinaynin horumar, inaan youtuberad aan ka raadinaynin wanaag, laakiin waxa aan wanaagga iyo horumarka aan ka sugayo waa Ilaahay iyo idinka YouTube-ka daawanayo. Laakiin idinkii aba hadda waxaad adduunka ka dhigteen haddii aad qoraalkeyga jiif ku akhrinaysid iyo haddii aad aamusnaan ku akhrinaysid, like ii saar iyo hooyada haddee jeceshahay saas yeel. Idinkiina maanta fikirkiina intaasoo naqday. Haddii intaas ka wanaagsanaan laheedeen, aad baa u fiicnaan laheedeen. Qof kasta oo walaalkaa ah oo kuu baahan caawi, laakiin fikirkaaga iyo mawduucaaga yuu naqanin anaa ugu soo horeeya maanta yaa igu haysta like hala ii saaro, iyo qoraalkayga haddaad jiifka ku akhrinaysid like ii saar. Fikirkaaga yuu naqanin fikiraad leedahay channelka aad wax ugu kordhin kartid ama wax ugu bedeli kartid. Marka fikir yeelo intaad ku calaacali lahayd like ii saar oo aan waxba kuu soo kordheynin. Qofka like meeshiis iisaarka leedahay dhaqaaluu kaa sameynaa, adigana like iisaara ku mashquulsan. Marka fikir yeelo. Videogan marka intaanu kusoo gabagabeynaa. Share garey, la wadaag asxaabtaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh nabadgelyo.